Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Waxaanu ku bilaabaynaa qodobka koobaad oo ku saabsan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dhinaca Ukraine ay ogolaadeen inay xabad joojin sameeyaan muddo 30 maalmood gudahoodana la rajaynayo xabadda ka socota waddankaasi Ukraine inay istaagto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, oo maanta wadahadalla qaatay dhowr saacadood kula lahaa magaalada Jidda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya xubno ka socday waddankaasi Ukraine, ayaa waxa uu sheegay in dhinaca Ukraine ay wax walba ogolaadeen ayna diyaar u yihiin inay xabadda joojiyaan, dhinaca waddanka Ruushkana hadda laga sugayo jawaabta sida ay noqon doonto. Wasiirka waxa uu sheegay in kulanka Jidda ka dhacay uu xaqiijiyey tallaabooyin muhiim ah oo loo qaaday dhinaca nabadda iyo waddankaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in Ukraine ay ogolaatay inay xabadda joojiso 30 maalmood gudahood, iyadoo wax shuruuda aanan ku xirin. Waxa uu sheegay in 30-kaas maalmood gudahooda dagaalka waddankaasi Ukraine iyo Russia ka dhexeeya uu istaagi doono haddii arrintaasi ay ogolaato dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Dhinaciisa waxa uu sheegay 30-kaas maalmood gudahood inay dib u soo celin doonaan mucaawanadii dhinaca hubka ahayd ee ay siini jireen waddankaasi Ukraine iyo isku beddelashadii dhinaca macluumaadka ee mukhaabaraadka ama basaasnimada ay la wadaagi jireen waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiyev, isagoo sheegay in looga baahan yahay Ukraine marka hore inta in ay wax walba ogolaato. Wadahadallada oo socday 8 saacadood kana socday magaalada xeebta ee Jidda ee saaran Badda Cas ayay labada dhinac dhanka kalenta waxay isla ogolaadeen inay sii ambaqaadaan heshiiskii dhinaca macdanta, kaasoo sheegeen in xilliga ugu dhow ee suuragalka ay saxiixi doonaan. Dhanka kalentana waxay sheegeen in ay bilaabeen wadahadallo looga gon leeyahay sidii loogu gaari lahaa nabad joogta ah oo ka dhalata waddankaasi Ukraine. La taliyaha dhinaca amniga qoomiga waddankaasi Maraykanka, Michael Waltz ninka la yidhaahda, ayaa waxa uu sheegay inay arrintaani sidoo kale inta kala hadli doonaan dhinacaasi waddankaasi Ruushka oo ay kala hadli doonaan xabad joojinta sidii loo gaari lahaa. Waxa uuna yidhi: "Hadda waxaan ka hadlayna waxa weeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa dagaalka waddankaasi Ukraine." Waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka kala socotaa waddamada Maraykanka iyo Ukraine ay si kafool kafoola isu soo horfadhiistaan wixii ka dambeeyey hadalladii canaanta ahaa iyo goodinta isugu jiray ee dhex maray labada madaxweyne ee waddamada Maraykanka iyo waddankaasi Ukraine magaalada Washington, caasimadda waddankaasi Maraykanka, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu arrintaasi cudurdaar ka gudbiyey, uuna sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay dhinacaas iyo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Raashiyaanka dhankooda waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in haba yaraatee ay xabad joojin ku meel gaara ay galaan, laakiin dhanka kalenta waxaa la leeyahay arrintaani waxaa kala fadhiisan doona wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, iyo la taliyaha amniga qowmiga Michael Waltz, labadaasi oo laga yaabo inay ku qanciyaan waddankaasi Ruushka in xabadda marka hore inta ay istaagto, iyada oo Maraykanka mar walba uu dhinaca Raashiyaanka la jiro oo uu u janjeersan yahay oo uu leeyahay waa inay xabadda istaagtaa, waxyaabaha ay rabaan reer Ruushiyana loo sameeyaa, dhanka kalena la gaaraa nabad waarta oo halkaasi ka dhacda, iyada oo haba yaraatee aan laga hadlaynin wax xuduud ah oo ku saabsan waddankaasi Ukraine ama xuduuddii wixii loogu yeeray 2022-dii intuusan dagaalka bilaabanin ka hor, taasoo ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya xuduudda ay noqon doonto wixii ka horreeyey 2022-kii oo Raashiyaanka dhulka ay qabsadeen oo dhan ay sideeda usii haysan doonaan, iyadoo Maraykanka ay sheegeen in aysan kala hadlaynin waddankaasi Ukraine wax la yidhaahdo xuduuddii 2022-dii, arrintaasi Ukraine ay dhinaceeda ku adag tahay. Waddamada loo yaqaano waddamada toddobada ah ee G7 ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka ayaa waddankaasi Canada isbuucaani ku shiri doona. Waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu sheegay in aana halkaasi laga soo saari karin haba yaraatee wax cadowtooyo u muujinaya waddankaasi Ruushka.
Oo hadallada ay noqon doonaan kuwo qabow oo aan cadowtooyo loogu muujin doonin waddankaasi Ruushka. Dhanka kaleenta, xurgufta siyaasadeed ee dhaqaale ee u dhexaysa wadamada Canada iyo waddankaasi Maraykanka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay in uu saari doono canshuur dheeraada oo 25% gaarsiisan ilaa 50% birta iyo aluminiumka ka imaanaysa dhinacaas iyo waddankaasi Canada. Waxa uuna wacad ku maray Madaxweyne Trump inuu jilbaha ugu dhufan doono waddankaasi Canada. Maanta mar uu hadlay waxa uu yidhi xalka keliya ee waddankaasi Canada ay leedahay waxa weeyaan inay ka mid noqoto waddankaasi Maraykanka oo ay noqotay stateka 51aad ee waddankaasi Maraykanka uu yeelan doono. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Canada ee dhowaan la doortay waxa uu sheegay in ay samayn doonaan wax walba oo ay kaga hortegi doonaan waxa ugu yeeray duulaanka Trump uu ku soo qaaday waddankaasi Canada. Ninkani dhaqaalayahanka ee kasoo shaqeeya Bangiga Adduunka, sidoo kaleentana Bangiga Ingiriiska iyo Bangiga Dhexe ee waddankaasi Canada, waa nin dhaqaaliyahana. Mar uu hadlayna waxa uu sheegay tallaabo walba oo Maraykanka ay qaadaan mid lamida inay qaadi doonaan, cidda keliya xanuunsan doontana aysan noqon doonin reer Canada. Waxa uu dhanka kaleenta waxa uu sheegay in cidda ugu dambeyn khasaari doonta ay tahay waddankaasi Maraykanka, isagoo yidhi: "Waxaan ahay nin dhaqaaliyahana, waxaana si fiican u aqaanaa dhaqaalaha iyo meesha ay ku dhammaan doonto. Waxaan idiin caddayn doonaa cidda ugu dambeyn khasaari doonta inay noqon doonto dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka." Dhanka kalento, wadahadalla ayaa maanta waxay ka bilowdeen magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar. Wadahadalladani ayaa waxay u dhexeeyaan Israa'iiliyiinta iyo Xamaas oo Dooxa ay u kala dabqaadayso. Waxaa la leeyahay isu soo dhowaasho ayaa jirta, waxayna u badan tahay in marxaladii labaad loo gudbi doono, iyadoo labada dhinacba hadda ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in ay wadahadallada dib u bilaabaan. Sida ay ku soo warramaysa kanaalka 12aad, wafdigii reer Israa'iil waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Sidoo kaleentana waxaa la leeyahay waxa ay rajeynayaan inay wakhti dheeraada heli doonaan. Arrintaani ayaa imaanaysa iyadoo Maraykanka uu shirar qarsoodi ah la qaadanaya Xamaas, islamarkaana uu kala hadlaya sida dadka Maraykanka ee Xamaas ay gacanta ku haysa loo sii dayn lahaa, iyadoo arrintaasi ay si aada uga caroodeen Israa'iiliyiinta. Dhanka kalenta laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka arrinta weli waa uu sii wadaa oo u qaybsanaha dhinaca dadka la haysta ee waddankaasi Maraykanka ayaa Xamaas la fadhiistay, waxa uuna kala hadlay ayaa la leeyahay arrimo ay ka mid tahay inay dadka sii daayaan, taas beddelkeedana ay heli doonaan xabad joojin muddo dheer socon doonta, taasoo Israa'iiliyiinta ilaa hadda ay la yaaban yihiin sababta Maraykanka uu asaga u qaadanayo wadahadallada iyaga aysan goobjoogga ka ahayn. Madaxweyne Trump mar la waraystay waxa uu sheegay in afhayeenkaasi uu asaga matalo, islamarkaana waxyaabaha uu soo qaato Maraykanka ay ka wada munaaqashan doonaan. Dhanka kalenta, Witkoff ayaa waxaa la leeyahay isagana waxa uu kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana suuragala in wadahadalladii dib loo soo nooleeyo, iyadoo Israa'iil cadaadis lagu saarayo in ay miiska wadahadalka dib ugu soo laabato. Dhanka kaleenta waxaa jira ayaa la leeyahay dadaallo qarsoodi ah, taasoo ay kaga dalbanayaan dhexdhexaadiyaasha kooxda Xamaas inay niyad wanaag la imaato, islamarkaana ay sii daysa qaar ka mida dadka ay hayso, taasi oo keeni karta ayay leeyihiin in Israa'iiliyiinta lagu qasbo iyadana inay wax ka tanaasusho oo ay wadahadallada dib ugu laabato. Arrintaani waxay ka dhigan tahay in Xamaas lagu qasbayo inay dad dheeraada sii dayso, iyadoo haysa ugu yaraan 76 qof oo dad dhintay iyo dad noolba isugu jira, kuwaasoo la leeyahay hadda dhexdhexaadiyaasha oo ah waddamada Qatar iyo Masar waxay Xamaas si gooni ah uga dalbanayaan in ugu yaraan ay dad sii dayso. Ilaa shan, lix, toddoba qof ayaa la rajaynayaa inay sii dayso inta lagu dhex jiro bishaani Ramadaan. Taasi beddelkeedana dhexdhexaadiyaasha ay dhanka kalenta Israa'iil ayagana culays ku saari doonaan inay wadahadallada dib ugu laabato oo niyad wanaagga ee Xamaas la imaatay laga faa'iidaysto. Waana arrin hadda dhexdhexaadiyaasha ay ka shaqaynayaan, lamana oga sida ay ku hirgeli doonto, inkasta oo Xamaas mar walba ay ku adkaysanayso in heshiiskii 19-kii bishii January ee sanadkani la gaaray uu yahay midka aasaaska, loona baahan yahay Israa'iiliyiinta inay u hoggaansamaan. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah.
Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.